Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan aan taagannahay waxaa jooga qoyskii ay caruurta kaga gubatay guriga, labada caruura. Iyagii dhakhtarka bay yaaliin Caynabo oo dee la keenay. Alxamdulilaah, dee waa qadar Ilaahay. Iyagana waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa cawilsan iyo samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Dadka muslimiinta ah oo meel kasta jooga oo na maqlaya, gaar ahaan Soomaalida, waxaan leenahay qoyskaas dee waa iska qadar Ilaahay, musiibadu waa socotaa, mar walba cid bay ku dhacaysaa. Dadka muslimiintaana inay wixii kurba ah oo dhaca marka ay isaga gurmadaan ayaa waajib ku ah, taas baa waajib ku ah. Marka waxaan leenahay dadka muslimiintaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaanba ee muxsiniinta ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan oo dadka qalbigooda ay markaa kurbada ka dejiyaan, usoo tacsiyadeeyaan. Dee waa burburay, naf iyo maal waxba uma hadhin, labadoodii unbaa ka taagan oo iyaguna xaaladoodii iminka cisbitaalka lagula tacaalayo oo ay maaragtay isbeddel weyn uu ku dhacay. Marka iyagana caafimaad baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaan halkan weliba ku guddoonsiinaynaa maanta lacag dhan $1000 oo uu noo soo wakiishay guddoomiyaha xisbiga ka ah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leenahay Maxamuud Xaashi Cabdi Ilaahay ha barakeeyo. Waa guddoomiye mas-uul dee gobolkiisii iyo dadkiisii la qaybsanaya dhibaatooyinka, inkastaba ha leekaadanaya mar walba wixii dhaca. Waxaan leenahay sidaas oo kale dadka kale mas-uuliyiintaana waxaan iyagana ugu baaqaynaa inay iyaguna si deg dega uga soo jawaabaan baaqaas. Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Saraar na waxaan leenahay iyaguna dee raqba waa ku rageede, iyaguna si deg dega hawshaa waxa uga qabtaan wixi ay baaq u diri karaan iyo wixii ay iyagu markaa heli karaanba. Aad iyo aad ha loogu soo gurmoodo, aad iyo aad ha loogu soo gurmado. Waxaan iminkana guddoonsiinaynaa lacagtii oo $1000 ah oo sidaan hore u soo sheegnay uu markaas noo soo igmaday, noo soo wakiishay guddoomiyaha xisbiga ka ah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Iyagaanu haddan guddoonsiinaynaa.
Intaa ka bacdi waxaanu nahay qoyskii ay ka gubatay caruurtu. Waxaanu joognaa cisbitaalka Caynaba ayaynu joognaa iminka. Macnaha annagii unbaa dee ka badbaadnay, labadayadan unbaa dee ka badbaadnay, wixii kale dee way gubteen, waana qadar Ilaahay. Ubadkaa gubtayna dee waxaanu uga soo ducaysanin in macnaha waxa weeye in cawsa naga siiyo, annagana dee macnaha waxa weeye dee caafimaad aanu imika dee nagu soo ducaysaan. Ilaahayna samir, Ilaahay samiriye imaan, Ilaahay samiriye imaan uu naga siiyo. Intaa ka bacdi Maxamuud Xaashi waxa uu noo soo dhiibay $1000, waxaana noo keenay Sheekh Aadan Axmed, wuxuuna noogu keenay cisbitaalka Caynaba. Iminkana wuu nala joogaa. Marka dee walaala waydi salaamaya, lacagtaas waana soo gaadhay.